Kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u soo magacowday xogayo cusub dowladda hoose ee magaalada Boorama, ayaa haddaba maanta xilkaasi waxaa si rasmiya u wareejiyey xogayihii hore dowladda hoose ee magaalada Boorama, Muumin Xuseen Cige. Waxaana uu si rasmiya ugu wareejiyey mudane Xasan Yuusuf Reeraash, xogayaha cusub ee dowladda hoose loo soo magacaabay. Munaasabadani oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa ugu horrayntii waxaa ka hadlay xildhibaano, waxgarad, salaadiin, mas-uuliyiin, waxaanay ka dhawaajiyeen waxqabadkii uu qabtay intuu xilkaayey xogayihii hore dowladda hoose Muumin Xuseen Cige.
Waxaan leeyahay, Muumin, adiga waa lagu sii salaamayaa, wax weyna waad helaysaa oo hay-adi iyo dowladahaasaad meel ka weyn sii galaysaaye, laguma tuurinoo maanta ma ninkaa ka qaada lama odhanne, waxaan meel fiican baa lagu sii waday. Allah ku gaadhsiiyo inay ninka xogayaha kalena Allah u fududeeyo.
Waxa keliya aan leeyahay, bayd baa jira heesaheenna tidhaahdaa: mar bay xooluhu madhaan, maryana waad ka arradaaye, wejaa magac kaaga taga. Muumin waxaan u sheegaynaa, weji baad nagaga tegay. Waxaan keliya leeyahay, waxa agtayada kuu yaallad nagu ogaataa maamuus.
Xasan Yuusuf Riiraash, waxaan leeyahay, horaad meeshan uga soo shaqaysay, waayo arag baa tahay, meeshu kuguma cusba. Waxaa mar labaad lagugu soo celiyey waa lagaaga maarmi waayey degmada.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay xogayaha hadda xilka wareejinaya, Muumin Xuseen Cige, kana warramay waxyaabihii uu qabsoomay intii waayey xilka dowladda hoose ee magaalada Boorama.
Runtii Xasan wuxuu ku soo beegmay wakhtigii hore, wakhti cakiran bay ahayd, dayn aad u fara badan baa halkan aniga maalintii laigu wareejay. Laakiin maanta anigu intaan joogay, shaqada socota mooyaane hal santi oo dayna cid kama qaadin oo dowladda hoose lagu leeyahay. Laakiin wixii shaqa socota, shaqada socota ee masalan ee serviceka la yidhaahdo, masalan waxaa dee waa bil bartankeed, stationarygii iyo shidaal iyo meelaha wixii laga soo qaadqaaday kolley way qoran yihiin. Gaadiidka halkan markii waxaan anagu soo kordhinay hal cagaf iyo gaadhiga qashinka iyo Land Cruiserka maayarku wato iyo qalabka halkaa yaalla.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose ee magaalada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, waxaanu ka dhawaajiyey.
Wakhtigii layga bedelayey ee Muumin laygu bedelayey, kolley qof weyn baa loo baahday ahay. Kolka da'diisii baan soo gaaray, labadaas sano waa labadii sano korayoon bay ahaydeen da'diisii soo gaadhayay. Imika da'diisii baan gaadhay. Qoladii horena waa la soo shaqeeyeyoo dee qoladaa hore dhammaantood ma xumayn, waxay qabteen wax xuman ma ahayn. Qoladana lama odhan karo 100% wax fiican bay qabteen. Markaa qoladaa hore wixii aan ka faa'iidnay wanaaga iyo qoladan wanaagga ay qabteen intaan isku geyno ayaan 100% wanaag iminka qabanaynaa.
Guntii iyo gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, iyo barasaabka gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxaanay tibaaxeen.
Run ahaantii taasi waa ta keentay sannadii barhkii aan joogay inuu shaqaaluhu 25-ka bisha qaato mishaarkiisa. Waa ta keentay maanta inaan wareejinno lacag 319 milyana oo kaasha. Daynta waxa yara socda waa 24 milyan. Wax muuminiinta aniga muuminan wada joogni maanta wareejinaya. Aniga maalintii lacagta meesha laygu wareejiyay waad garanaysaanoo 2 billion 6 million maxay bay ahayd lacag 300,000.
Gobolka aniga dowladda dhexe anaa gobolka wakiil uga ah, degmadana adaa wakiil uga ah. Maayarkii dadkaa soo doorto dadku wakiil uga yahay degmada. Aynu wada shaqayno, hantida ku faraadkow. Waana kaaga mahad celinayaa ammaanta dhinacan la leeyahay mushaharada aad buu u bixiyaa bishiiba inta aanay gaadhin. Runtii waa sharaf waana karaamo. Ninkaasi waxaan wanaag hayn kamaan arag, hadalladiisii soo gaadhayena intaa un bay ahayd.
Isku soo wada duuba oo xogaya Xasan Yuusuf Riiraash ayaa wuxuu noqonayaa xogaya ku soo noqda mar labaad xilka xogayanimo ee dowladda hoose ee magaalada Boorama intii ay talada dalka haysay xukuumadda xisbiga Kulmiye. Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.